الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadsan, mudanoo wanaagsan, mutaystay in lagu mahadiyo oo la raalli gasho. Bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, waxaan caawa oo ay Isniini baxayso, Salaasana soo gelayso, taariikhda bisha Islaamka Jamaadul Awalna ay 30 caawa tahay, bisha miilaadiga ahna maanta 3 bay ahayd, caawana 4 baa la gelayaa. Waxaan halkan u soo fadhiistay baaq nabadeed inaan diro, una diro beelaha ku dagaalamaya Puntland, deegaanada Boocame soo hoosgala, Saaxmeegaag iyo Sangajabiye, oo dagaalkeedu qoto dheeraaday. Baan waxaan caawa jeclaystay inaan kelmaddayda ku darsado culamaa udiinkii iyo waxgaradkii iyo nabadoonnadii iyo maxay ahaydayay shacabkii Puntland ee qiimaha badnaa ee nabadda ka shaqayn jiray, rag iyo dumarba, nabaddii ay ka taliyeen oo dheg jalaq loo siin waayey, oo dhiiggu uu qubanayo har iyo habeen, oo mar aanan ahayn, laba aanan ahayn, welina aanan fara ka qodnayn. Baan waxaan jeclaystay oday Soomaaliyeed oo ka danqanaya dadkaa meesha ku dagaalamaya oo maalaayacniga u baaba'aya oo u dhimanaya oo dantoodii garan waayey, oo duqaydii dalka joogtayna oo isimadii iyo culamaa udiinkii iyo waxgaradkii iyo nabadoonnadiina ka farabaxsaday. Baan waxaan rabaa inaan ka kelmadahan ooga qayb qaato. Aayaddan ku furfurtay, Ilaahay wuxuu yidhi: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin. Dadka wax hoos isugu sheegeedu, wax hoos isugu sheegoodu khayr ma laha, inay sadaqa isfarayaan mooyaane. Ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin, ama wanaag inay isfarayaan mooyaane, aw islaaxin bayna annaas, ama dad isdagaalay oo ishaya dhexdhexaadintooda mooyaane. Ilaahay marka aayadda wuxuu ku soo gebagabeeyey: waman yafcal dalika ibtigaaa mardaati illaahi. Cidda arrinkaa isu taagta oo aayadda ay ka hadlayso, waman yafcal dalika ibtigaaa mardaati illaahi, alla wejigii doonid ay doonayaan hawshaa isu taagtaa, Ilaahay wuxuu yidhi: fasawfa nu'tiihi ajran cadiiman, jannaanu geynaynaa buu Ilaahay yidhi. Annagoo jannadaa doonayna, walaaladeenna ficilka ay ku jiraan jahannamaa lagu mutaa, jahannamo ooga digayna, baan waxaanu leenahay: Ilaahay ka cabsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Dadka ka dambeeya dagaalka noocaasa hadda la socda, nin qof kastoo ku dhintaa dembiga ka yimaadaa qoortu ku gelaya, waa dadka ka dambeeya. Dadka wax makastada ah oo xaabada laga dhigayo oo loo isticmaalayo dagaalka caynkaas oo kale ahna, hadda cadaab bay mudanayaanee la socda. Nin walaalkii dilay, nin kasta oo walaalkii dilaa, ruux muslina dilaa, Ilaahay aayadda Qur'aanka uu ku yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam, abaalmarkiisu waa jahannamo. Ma aha hadal hadayaanoon iska hadlayno. Waxa aad guranaysaan waa jahannamo, waa cadaab weeye, dhuxulo naareed baad noqonaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Mu'miniintahay, naftiina iyo ehelkiinba naar ka badbaadsha.
Ehelkeennaa tihiin, naar baan idinka hortaagannahay. Waxa u degdegaysaanna waa naar iyo cadaab iyo caro Ilaahay. Waa garan waayey iyo ficilaa iqaaday iyo dhul baa soo dhicinayay iyo kaa dhicin maysan cadaabka Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhigo waa siduu u dhigay. Ilaahay xuduud buu dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaab buu soo dejiyey, wax walbuu noogu sheegay. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda Qur'aankana uu ku yidhi: "Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin." Sadaqaan faraynaa, maxaa yeelay Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: "Waalkalimatu ayiba sadaqa." Ooraahda wanaagsani waa sadaqo weeye. Ooraahda ku jeedaa maanta baaqaa nabadeed waa walaalayaalow hubka dhiga, waa sadaqo weeye. Ow macruufin, wanaag inay ka talinayaan, wanaag farayaan. Wanaag baanu idin faraynaa, nabad baanu idinla doonaynaa. Ilma adeerayaalow, waddanka nabad xooggan baa tiilaye, maxay ahaydaye, dagaallo iyo colaad iyo qulqulada ha ku abuurina. Fidnadu waxay leedahay dhego la qabto, laakiin daba iyo seen la qabto ma laha. Hal mar hadday fakato waa siday u fakatay. Maanta dadka dhintay waa tirsan yihiin. Dagaalka kiisii koowaadna waa lagu dhintay, kiisii labaadna waa lagu dhintay. Xal baa la heli karaa maanta, hawshuna waa urursan tahay. Ilaahay aayadda qaybteeda dambe wuxuu ku yidhi: "Ow islaaxin bayna annaas", in la heshiisiiyo dad diriraya, dad colaadi dhex taallo, dad dagaal u dhex yaallo, walaalo isqabtay. Maasha ugu waaweyn weeye. Waa miduu Ilaahay yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwa", mu'miniintu waa walaalo. Waxaan la yaabanahay daraato iyagaa maxay ahaydoo iyagoo wada jira ayay Tukaraq dagaal ku gelayeen, walaalo kalayna la dirirayeen. Maanta iyagii dhexdoodaa dagaalamaya. Shalay Boosaasaa lagu dagaalamayey. Talow duulku muxuu galayoo laga gudayaa? Ilaahay ha laga cabsado, annagoo doonayna Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiiman. Dadka halkaa ku dagaalamaya waxaanu leenahay: hubka dhiga walaalayaal, nabadda doorta, danteennaa ku jirta. Koonfur baa waxaa laga yidhaahdaa nabad baa naas la nuuga leh. Waxa haysataan haddaa garan weysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala deena cidna ma dulmiyo. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qoom waxa ay haystaan kama qaado ilaa ay iyagu iska qaadaan. Maalmahan dambe reer Puntland waxaanan idinku aqoon baad bilowdeen. Waxaana filayaa inay ka dhalatay hadallo horjoogayaashiina rag ka mid ah ay ku hadleen oo ay gobollo kaleoo dagaal ka jira ay maxay xoogaa wax u dudusiyeen. Bowda ragayd maalinba mid baa qaawan, bowdyo ragayd maalinba mid baa qaawan. Maalinta ay musiibo ay dad cid kaa maqan ay haysato, maalintay musiibo kaa maqan tahay walaalkaabay haysataa ayee garo. Maanta haddaad garan weyso inaad imtixaaman tahay oo horjooga quman aadan ahayn oo aad maxay ahaydayay dalkii iyo dadkii iyo maxay diintiiba ay hoostaada ay ku gubanayso, waa ayaan darro inteeda la eg. Waxaan leeyahay caqligu ha taliyo, maxay ahaydayay, isimadu ha kacaan. Boqorka ugu weyn waa kuu doraato Taleex nabaddan ogaa dhex dhigay. Maanta boqoro waxaan ku leeyahay weerkaagii xidho, dadkaa kale dhex gal, dadka ay kaxayso. Isinka Garoowe jooga waxaan ku leeyahay fadhiga ka kac. Waxa waa dadkaagii weeye, waa tolka, waa maxay ahayde walaaladaa weeye. Maanta adigaa hawshaa qaboojin kara. Reerkaa Sool ka soo jeedana waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, hubka dhiga, nabadda qaata. Odayaashiinaanu nahay, waxa aad ku dhaqmaysaan waxaanu raalli ka nahay ma laha, ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu dhowaanaynaa walaalo noqda. Waxaanu rabnaana waxay tahay idinku hubka aad dhigtaan, walaalowdaan, wixii dhacayna laga wada hadlo. Waa gacmo gel jirana hoos baa loo dhaqaa. Wallaahu waliyu towfiiq.